Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaa nala jooga walaalkay Soomaaliyeed uu horay horaantii noloshii foosha xumeed uu Abees Cali Baafow uu hore usoo maray uu kasoo baxay. Waa soo dhow.
Waa dhawaaniyo. Anigoo magacay ku bilaabaya Cabdisamid. Sidaa hadda hor u sheegtay inuu ku jiray noloshii foosha xumeed ee kasoo baxay Aweys Cali Baafow iyo ninka kale oo lagu magacaabay Cabdidoon.
Aad iyo aad.
Anigoona hadda noloshii kasoo baxay oo noloshaasna ee sabab u ahayd inaan kasoo baxo Maama Qadro, ayadoo hore ee u jirtay in aan waxyaa mar hore inaan laga saaro, laakiin waqtiga oo noo saamixi waayey. Dadkiina ee hore usii dabagelino hal mar haddii oo jaanis la ii waayey laiga danaystay. Maama Qadro oo ku adkaystay inay nolosha xumeed iga soo bixiso, haddana nolosha iga soo bixisay.
Inta aan nolosha lagaa soo bixin kahor, waxaa dhacday inaan Durdur Media anigoo ah team aan ku imaanay oo Abees waqtigii noo saamixi waayey. Adduunyada qofka waa fahmi kartaa marka uu ku jiro noloshaas iyo noloshaa, maxaa farqi udhexeys leedahay adiga, maadaama wax walba indhaha ka aragtay, xumaan waa aragtay, ficnaan waa aragtay, samaan waa aragtay, wadada fiican hadda u joogtaa?
Waa ujeedaa kulley. Ani hadeertaan kulley noloshii xumeed ani aan ku jiray ma ahan hadeertaan mid aan ammaanayo. Nolol xun wax xun ma lama amaanaba sideedaba. Nolosha fiican aan ku jiro aniga wixii xun inaan is iloosiyo keliya hadeertaan igu gaar inaan ammaano amba aan ka falqiya hataa aniga diyaar ugu yihi. Ilaa nolosha fiican aan galay, asxaab cusub aa yeeshtay.
Maasha Allah.
Marka inaan asxaabta cusub aan la sii socdo oo ayaga aan ka sheekeey ee ku habboontahay aanan ila fiican ba aniga.
Isbedel.
Isbedel, haa.
Waa dareemaysaa.
Waa isbedel fiican aan dareemaya.
Maasha Allah, Cabdisamid, Cabdisamid.
Waa isbedeshay. Isbedel Samid aalta magac fiicanaa baxstay, waxa waa magac halkaa.
Maasha Allah, qurux aa yeelatay jirkaaga soo
Magacaas waxaa ii bixisay Maama Qadra.
Aad iyo aad, sharafka Allah.
Maama Qadra ay bixisay.
Cid walba oo garab ku siisay, waxaan leenahay ilaah xaggiisa yani wax jiraan.
Wax bedel khayr qabaa la siiyo.
Laakiin
Waayo sababtoo ah waxaa tahay kuwa waxaa ahaan jirtay team qaar ka mid ee dadka oo maandooriyada isticmaalo, mideeda ugu daran ee koolada weliba, waxaa nolol foolxumo badan ayaa ku noolaa jirtay, balse laakiin ciddi kaa soo bixis waxaan dhihi lahay jasaakum Allahu khayran, bedel khayr qaba Allah ku siiyo.
team yani mid waxaa Mid kale aa jirto, dadka markay nolosha kasoo baxaan oo jis ahaan iyo maskax ahaan soo jeestaan, waxaa dhacaysa in qof uu isbedelo oo isbedel nololeed uu sameeyo. Waxaa kaleenta haddana mudan in la sheegay mudan in YouTube aa leedahay. Qofku markuu nolosha kasoo baxan waxaa laga yaabaa inuu wax badan uu faa'iido. Dad badan oo horey markay nolosha kasoo baxeen looma sameyn. Aniga dad badan la joogay taas arrintaas yani arrimo cilad awood, laakiin adiga waxaa nasiib ku yeelatay in YouTube lagu sameeyo marka adigoo yani noloshaada oo markaas lay ka baxday.
Horta sideedaba aniga wax aniga hadda gooniyo ani aad dalbada ma jiraan. Wax aniga aan soo samaystana ma jiraan. Ilaa wax la ii qabto moogiye.
Aad iyo aad.
Aniga waa jiraan dad badan oo noo imaaday, naga tegi jiray, na duuba jiray, laakiin Maama Qadar oo ku adkaystay inay aniga wax ii
Aniga laakiin midaan kuu sheegay, waa ka kala duwaneen, waa kala duwaneen. Laba mid marka anaga ku imaano dee dadka isku mid ma ahan anaga, laakiin hadafkeen muxuu ahaa marka runta laga hadla oo directorkeen
Waxaa lagu dhihi karaa adinka hadafkiina wuxuu ahaa waxqabad. Ilaa hadda qof ciyaalka kamid ah meesha aa ka bixiseen, adinka khaasatan kama hadlaya aniga, Durdur keliya ma aysan imaanin, dad badanaa noo imaaday. Dad hadda adinka qofaaba ka bixiseen oo cudurdaara baystiin.
Meeqa aniga hal qof lama laba qof aa marayna.
Ha, dad badanaa meesha ka bixiseen, laakiin aniga hadda waxaa leeyahay mahad iska leh. Meeshaan ugu mahadnaqayaa Maama Qadra ee YouTube ii samaysay oo qarash badan igu bixisay oo xataa inaa hadda wax bartay oo inay gees diyaar u ah.
Hadda iskool maa dhigtaa miskool dugsi iyo qur-aanka meel fiican waa maraya?
Ani iskuulaa dhigtaa, ani iskuulaa laga soo qora, laakiin weli ma aan tegin.
Iskuul oo Macada mise private?
Isniintaa tagay. Iskuul caadi oo private.
Private la soo qoray.
Oo
Oo qarashka waxaa dhiibaysa qofka oo noloshaan kaa soo bixi nolosha.
Maama Qadra dhiib, Maama Qadra bixinaysa qarashka.
Aad iyo aad, jazaaka Allah ku leenahay. Waxaa jiro dad badan oo nolosha foolxumada badanna marka ay kasoo baxaan dhiirigelin ay u noqoto. Dad badan anaga soo saarna waxaa laga yaabaa yani qof qaarkood midaa laabtay marka inaga soo saarnay ma baxastood qof laabtay anaga inta nala joogo asoo nolosha ka soo bixin oo kale kaale caan linkii dee habeen shaay ka gashay asoo caag soo duuba waa ii soo dirno shacatira hasoo oraa bismillah warni ilaahay.
Asiga doqonimadiis ninkii meeshaas oo Ilaahay inta kasoo bixiy oo u laabtay asaga doqonimadiis waa.
Asoo isgaraacay.
Niyo hadda niyo maasha Allah.
Lacag lagaa dhacaa lahay.
Dadaa way kaa
Adiga hadda waa lagu soo wacaa dad yani cadow waa badan. Runtaa fiican, runtaa kuusii sheegay, xitaa runtaa kuusii sheegay qof maadaama aad tahay nolosha hadda ku cusub, si ani ahaan dhiiba ahaan yani dadka waa lasoo dardaraa. Runna kuu sheegay mintahay waxaa ku go'aansa qofka aad la joogtay 100% inaad ku kalsoonaataa qofka adiga aad la joogtay ah.
Hadda dayax weeshaa la joogtaa, dayax waxaa u dhaha beri.
Beri dad waxaa dhixi kara oo ku dhahayo saanaa jirto, war saanaa jirto. Hadda ma lagu dhaha, runtaa kuu sheegay mugtahay hadda wax ma tihid.
Laakiin beri waxaa naqanaya mafaad.
Niyo yaa lagu dhihin Dayaxweersha $1000 soo
Maya,
$1000 soo dhiibay.
Dayaxweersha niyo dadaa iska jiraan oo xaasidiin eh, walaalkooda wax u ogoleen. Micnaha hadda nadiifaa tahay, waa shaqaysanaysa, alxamdulilah, waxbarashaa ku jirtaa, nolol raaxlea ku jirtaa, laakiin dad baa ku dhihi doonaa inay nambarkaaga helaan, Dayaxweersha $1000 kugu soo dhiibnay ka qaado.
Daawadayaal, Durdur Media.
Marka ninka waxaa ku dhihi Si fiican.
cid walba way dhiirigelisaa qof walba oo nolosha kasoo baxa ee horumar sameeya in la dhiirigeliyo wuu mudan yahay. Qofku in wax loo sheego wuu mudan yahay. Qofka in walaalka ah in wax la faro, xumaantana laga celiyo way mudan tahay. Aad iyo aad waxaan ku leenahay horey u soco, gadaal ha fiirin.
Horumar wacan.
Horumarkaa ka fikir oo keliya. Qofku waa in la dhiirigeliyaa, horumarinta u horeysa waa dhiirigelin. Aad iyo aad, Cabdisamed, waxaan ku rajaynaa nin horseed leh oo sharaf leh inaad noqoto oo maxaa hadafkaaga muxuu yahay in yani
Maxaad jeceshaa mustaqbalka?
Aniga hadafkeyga waxaa waaye haddeer inaa YouTube leydaas inaa kamid noqdo, aan heer sare inaan gaaro.
YouTube, hadafkaaga YouTube lama maskala kasii weyn. Qofku markuu hadaf leeyahay YouTube lama istaago.
Hadafkeyga aniga mustaqbalkeyga oo dhan kama hadla, laakiin waxyaabaha hadda aan ku jiro aniga aan ku jiro hamigeyga eh oona waxa waaye step by step wax kasta bilaaw waaye.
Hamigaaga.
Si fiican. Cabsimada.
Jaranjarada mid ugu hooseysa tagtid, midda kore ma tegi kartid.
Sax sax.
Mid ugu koreysa ma tegi kartid. Marka inaa dadaal waaye, inaa micnaha hadda midda koowaad aan joognaa.
Sax.
Aan saaxiibkay Dayax Edwersha oo arrintaasna garab igu siiyey, Imaam Qadro.
Sax ay.
Oo Maam Qadro igu siisay, ayadana garab igu siisay, qarashna igu bixisay. Marka aniga hadda sidaasaa ku jira, kuley nolol xun kuma jiro, nolol fiicanaa ku jira.
Dadka qaar hal mar iyo aamus, dadka qaar sadaqada istutus ay u dhiibtaan, dadna waxay u dhiibtaan Ilaahay dartiis.
Alla ka cabsi.
Ilaahay og dadka qaar waxay u dhiibanayaan, laakiin aniga waxaa aaminsanahay qaarkood aan ogahay, adeer macaan, waa is ognahay, istutusaa wax u dhiibteen runta markaa ka hadla. Qaarkoodna dee waxay u bixiyaan in Ilaahay ay ka cabsaan.
Alla ka
Ma sheegi karo qof walba inuu khuluustiisa ay tahay, laakiin waa la yaqaana, adeer macaan, dad waxaa jira oo yani Urgufta.
Way jirtaa. Igu sawir. Igu sawir way jiraan, laakiin ani hadda ani fiiri, dhegeyso. Ani hadda Maam Qadar ma aan arkin, laakiin aniga nafteeda intaa ku kalsoon oo kale ka darnaa ku kalsoon.
Masha Allah, cabsi.
Sababtoo qof inta balan iga qaada hore ku oofiyey Maam Qadraa ka arkay, ilaa haddana taagan inay wax ii qabato. Maam Qadar waxeeda show waay, igu sawir ma dhihi karaani. Maam Qadar waxeeda Ingiriisi waay.
Ingiriisiye.
Ingiriisi waxaa u baahan tahay qof idhaa.
Hadda waxaa ereyga ku hadlaysa laga yaabo inay yani beri isbedelo, effect ku yeesho, because adduunyada waxaa la arkin ma lahan. Qofki yani waxaa dhici karo yani inuu isbedelo, luqluq luqluq marosiisa.
Laamiga imaana.
Hadda ad laamiga dhextaata ma Fiican, isbedel fiican noloshaada waxaa xura u tahay.
Waa isbedel. Ani nolosha waxay inaa iska bedelo moogi, dabeecadeeda iskama bedelaayo aniga dirtaan yo inaa nolosha ma iska bedelo oo
Hadda waxaad Cabsimada waxaad
Markay oo nolosha foolmada ku jirto waa kama caawi jirtay, jaad ma cuni jirtay, caag lama caawi jirtay, miskale waxyaabo kale, baluud kale waa la
Waxaas ma gada karin ba aniga, waa sheegaysta jaad iyo tubaaki ma gada karin.
Halkaas koolada ay ku ekaa jirtay.
Inta ka hor maalin ku imaan adoo lagu dhegaya ma xasuustaa? Maalin ani iyo Hastoob ay ma xasuustaa baabuurka oo lahay kuwa fatxi ay dhahay ninkaan kursiga naga xaday?
Kursiga naga jibiida.
Kursigo naga jibinaya.
Hastoob ole anaa soo celinaya, anaa ii soo laqaay. Kadib sidii aan kusoo fikir baabuurkaa soo saaray, wallahi xagga camal ugaa waa dijid baxanaa kursigaaga bax, iska bax kursi dacwa ninkaan kursiga naga jibi, laakiin de Ilaahay kuma celiyo. Hore u soco ku leenahay.
Ma aniga meel kale maqaayada ku dhex jirnaa oo kabalyeeriga iyo ani maqaayada isku dhex dagaalnay. Saasoo kursiga Maya, gabalyeeriga nina max ii dalba, wuxuu dhahaa aniga saxankaa ku cunaa meeshaa fariisana, asagana wuxuu dhahaa waa soo shiiraya banaan ku cun.
Mafel gumeeriga.
Ani intii aan ka xanaaq waas dagaalnay, kursiga sidii ku jabay.
Waa ku dhufatay kursiga?
Maya, waa kor.
Niyo adi nervosa tahay markee.
Ma nervous ma hadda ma ihi, laakiin markaas waqtiga iga dhigi Marka waqtiga iga dhigi jirtay.
Balowdaa kaa tan bidi jirtay. Hadda waxaad ku nooshaa guriga dayaxa.
Baasha dabool yeelaaday.
Guriga dayaxa ku nooshaa, wax fiican waa cuntaa moo?
Ha, alxamdulilah. Waa
Waa kala maadada cambuula la isii jiray.
Hodhow ma dhada cambuula isii jira subaxda waxyaalaha badiida.
Maya, cambuula qofka waa dhimanaa, maa maqasha adi? Cambuula ayadaa kulaba ani hata waxaa laga yaabaa cambuulada inaa arki jirin ba.
TV shaqa baa leedahay.
Ani macnaha ani haddeertaan kama hadlaya waxyaabaha liisi, laakiin nolol fiican un ku jiraa sheega ani.
Aa sheegay odhow ma dhihi kartaa subaxii waxaa cuni jiray cunooyinka baryada habeenka cashada? Maya, cunooyinka baryada cashada.
Haddaan kuu sheegayaa bay.
Ay, subax maxaa cuntaa?
Baar iyo rooti.
Ay.
Qadadii bariis.
Ay.
Habeenkiina waa cambuulada aa sheegaysa. Dadka dhanaa wada cunaa adi.
Midaan kuu sheegaa.
Waxaa saan ku noqday mujeedaa cambuulada caloosha waxaa ku keenay.
Fiiri, adhow
Macana hataa sheegay subaxii xataa cambuulaa ka dhiganaa.
Adhow amaana deex amaanata taafiir, adhow deex amaanata aa dhahdaa niyow.
Kaas tuug waay amaanada
Cambuulo isiin jiray. Aniga
Tiibshaa igu dhacday.
Dayax haddaa adi nabays oo adi wax ku raadinaysa ma
TV shaqa.
Dayax haddaa adi wax ku raadinaysa, dagaal kale idinka dhexeeya duqaan.
Saaxiibkii waay, dagaal baa dhacay, waa kaftan waay, laakiin TV shaqa waa inaan masaakiinka fi YouTube ina soo dhis TV shaqa waa inaan ugeegtaa ka cabsan.
Saaxiibo, waxaa jiraan dad oo YouTube leyda oo kamid ah saan oo kale dadaa kusoo dhaweysanayo. Waxaa jiraan dad wax ka hoos qaado oo ay koo jiifaan, wax inay ka hoos qaadaan baxaan.
Marka waxaa kugu duceynaa dadkaasoo kale inuu Ilaahay kaa dhigo.
Ninkaan yani qof walba wanaag uu leeyahay. Qofka aan mida kuusha dadka nolosha ka soo baxay, nolosha ka soo baxay, ani dad badan oo hal qol soo jiifan. Abees Cali Baafo waa kamid ah, Abtidoona kamid ah. Hal qol aan jiifi jirin. Tuuga baa waxay ku xadaya nolosha markaa kasoo baxaysa, wax ku xadaya ma arkaysid.
Hadda ma qolkan lix qof ma ku socotay?
Laakiin qof kale tuugnimo nin koolista.
Qol kaligaa jiifto, halkan qof qol kaligaa jiifto.
Qol kale kacsan oo degan yahay.
Qolka sariirka kacsan.
kacsan ku yaalo, Kacsan oo taalo.
Laakiin niyo maamo Qadra meeno inaa dhahdi maamo aniga sariir iigad oo tableed idig inaa dhahdi meeno saxaab nolol fiican.
Adaad qolka waa soo agmarta keliya, ma qol gudaha maad ogolnaaday. Dhalaa ii taala xataa sariirta aa sheegaysa sariir.
Warniyo qolka hadda dhex taaganaya maan meel kale joogo.
Maa qolkaan adig.
Ay.
Inta qol ma studio bro bana aka yani mararka qaar.
Niyo maamo Qadra waxaa leedahay khayr Allah ku siiyo nusuk saac.
Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Kaamiradii Dayax Xaaji Degdeg, sidaas iyo nabadgelyo.